Imtixaanaadka shaadiga ee fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe iyo fasalada afraad ee dugsiga sare ee Jamhuuriyadda Somalilan oo si rasmi ah u shaacisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waxaa sanadkan u fadhiistay in ka badan 29,691 arday. Imtixaanaadka shaadiga Somalilan ee sanadkan oo shaacintiisu ay ka duwaneed imtixaanadii hore, iyadoo laga guuray nidaamkii shaacinta ardayda u sarreysa fasalada afraad iyo fasalada sideedaad, ayaa waxaa faahfaahin arrintaasi ugu horreyn ka bixiyey guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax oo ku dhawaaqay natiijada qaabka imtixaanaadku u dhacay.
Sanadkan waa sanadkii ugu horreeyey intii aanu imtixaan soo qaadaynay eenu mar la soo gebagabaynay ama natiijada aan soo saarno wakhtigii dugsiyada dalka la gelayey. Waa guul weyn runtii. Waxaan aad iyo aad arrintaa ugu ammaanayaa madaxda wasaaradda waxbarashada, wasiirku kow ka yahay, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, oo si kalsooni ku jirto iyo dhiirigelin noogu fududeeyey inaanu si deg dega imtixaanka ku soo saarno. Soo iminka waxaan ku dhawaaqaynaa markaa dugsiyadii dhexe dalka tirada ardayda u fadhiisatay waxay ahaayeen, waa gobol gobol baan u sheegaynaa. Gobolka Awdal waxa u fadhiistay 2,223 arday, waxa gudbay 1,867 arday, waxa dhacay 331 arday, waxa aan gelin 25 arday. Baran waxaa ardaydu ahayd 561 arday, waxa gudbay 428 arday, waxa dhacay 75 arday, waxaan gelin 58 arday. Buuhoodle 347 arday ayaa u fadhiistay imtixaanka dugsiga dhexe, waxa gudbay 336, waxa dhacay saddex arday, waxaan gelin sideed arday. Daad Madheedh 99 arday ayaa dugsiga dhexe u fadhiistay, waxa gudbay 94 arday, waxa dhacay shan arday. Wax ka maqnaa ma jirin imtixaanka, way wada galeen. Gabiley 1,352 arday baa imtixaanka u fadhiistay, waxa gudbay 1,138 arday, waxa dhacay 202 arday, waxa aan gelin 12 arday. Hawd 48 arday baa imtixaanka u fadhiistay, waxa gudbay 44 arday, waxa dhacay saddex arday, waxaan gelin arday. Maroodi Jeex oo populationka ardayda marka la eego dalka ka noqonaya 65% ugu yaraan. Halkaa marka waxaad ka garan kartaa shar iyo khayrba iyadaa u badnaanaysa, ayaa dee halkaa aad ka fahmaysaa, because inta goboloo kaleo dhan oo laysku daray ayay la baaxa tahay ama weliba ka badanto ay wax dheer tahay. Marka tirada u fadhiisatay Maroodi Jeex oo dee waa caasimadii dalka oo cid ka maqani ma jirto. Maroodi Jeex markaa waxaa u fadhiistay 8,664 arday ayaa dugsiyada dhexe u fadhiistay, waxa gudbay 7,309 arday, waxa dhacay 1,278 arday, waxa aan gelin 77 arday. Saaxil waa 719 arday baa u fadhiistay imtixaanka, waxa gudbay 652, waxa dhacay 60 arday, waxa aan gelin toddoba arday. Selel, gobolka Selel 126 arday baa u fadhiistay, 107 arday baa gudbay, 19 arday baa dhacay, waxa ka baaqday ma jiro. Sanaag 1,169 arday baa u fadhiistay, waxa gudbay 1,108 arday, waxa dhacay 37 arday, waxaan gelin 24 arday. Saraar 261 arday baa dugsiga dhexe u fadhiistay, 260 baa gudbay, hal wax ka dhacay ma jiro, hal arday baa ka maqnaa oon imtixaanka gelin. Sool 885 arday ayaa imtixaanka u fadhiistay, 820 baa gudbay, 38 arday baa dhacay, 27na may gelin. Tog Dheer oo iyaduna imika ah second Maroodi Jeex marka tirada la eego, iyaduna eshcala kor aada ugu kacday tirada ardayda marka la eego, 3,420 arday baa u fadhiistay, waxa gudbay 2,875, waxa dhacay 511, waxa aan gelin 34 arday. Waxaa halkaa tirada imtixaanka inoogu fadhiistay dalka sanadka waxay ahayd 19,874 arday. Ha Waxa dhacay 1738 arday. Waxa baasay 17,038 arday. Waxaa dhacay 2,562 dalka oo dhan. Waxa aan imtixaanka gelin 274 arday.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abubakar Maxamed ayaa isna ka hadlay imtixaanaadka shahaadiga ee sanadkan iyo nidaamka cusub ee wasaaradda u dejisay iyo deeq waxbarasho oo dalka Itoobiya ugu deeqday ardayda sanadkan ka baxaysa dugsiyada sare ee dalka.
Sanadkan waxaa soo kordhay oo idinku bushaareynaa scholarshipkii waddanka Etoobiya oo 500 oo arday ah. Insha Allahu tacaala maanta markay xafiiska imtixaanaad ku dhawaaqo waxaa lagu qaybin doonaa scholarshipka ama deeqda waxbarashada sida ardaydu u kala sarreyso oo welibana gobolaysan, iyadoo gobol kasta xaqiisa la siinayo sida ardaydu u kala sarreyso. Haddii awal madmadow iyo wax jiri jireen, maanta waxaa lagu kala sarreynaya markaa arday kasta natiijadu keenay. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa markaa xafiiska imtixaanaadka mar labaad.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Mudane Axmed Taajir oo halkaasi ka hadlay ayaa isna bogaadiyey bahda imtixaanaadka qaranka iyo guud ahaan ardaydii ka qayb gashay.
Maanta waxa weeyaan dee maalin farxad leh. Waxaa la yidhahaa arday baa halkan natiijadoodii laga sheegayaa. Waxaa la yidhahaa la odhan jiray macallimiinta markaanu ardayda ahayd, man jadda wajada, ninkii dadaala uu helaya. Imikana waxa weeyaan kii dadaalay nin walba natiijadiisa halkaaba ka soo baxday, waa man jadda wajada.
Gabagabadii wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cismaan Jaamac Aadan ayaa hambaliyeeyey guud ahaan ardaydii u fadhiisatay sanadkan imtixaanaadka. Waxaanu ka warramay natiijada imtixaanaadka qaranka ee sanadka 2018 2019.
Weli lama sheegin intaa uu xafiiskani jiray qish ka dhacay, arday laga eexday, imtixaan xumaaday oo dibadda u baxay, mid la xaday, intaa midnaba inagumay dhicin. Sanadkan waa ogeydeen waddannada jaarkeennaa wixii ka dhacaya imtixaanadan ka haystay ee weliba iyagu ku soo raagay imtixaankan in fara badan soo qaadanayay. 455 arday baa dhacay. 30,000 oo arday marka 400 ay ka dhacday waa guul weyn weeyaan oo qaran oo loogu soo dadaalay weeyaan. Waxaanay muujinaysaa wasaaradda waxbarashadu siday u shaqayso iyo dadaalkay hayso in ubadka waddankan wax la baro iyay muujinaysaa. Aad iyo aad baan wasaaradda iyo macallimiinta iyo dugsiyada maamulada kulligood aan wada ammaanaya uguna mahadnaqaya.